Ururka Horumarinta Shabeellaha Hoose ayaa deeq raashin ah gaadhsiiyey dadka danyarta ah ee ku dhaqan gobolkaasi. Waxaana warkan inooga soo diray waryaheena Saalax Cumar Faarax.
Bixinta raashinkan oo ay ka faa'iidaysteen in ka badan 50 qoys ayaa waxaa ugu talagalay Ururka Horumarinta Gobolka Shabeellada Hoose oo ay ku mideysan yihiin aqoon-yahano ku sugan dalka dibaddiisa. Waxaana bisha barakeysan ee Ramadaan ay ugu talagaleen qoysaska tabaalaysan ee ku dhaqan duleedka magaalada Marka ee barakacyaasha ah in ay siiyaan raashin afurin ah oo isugu jira saliid, sokor iyo sidoo kale bariis. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta magaalada Marka ayaa Ururka Horumarinta Gobolka Shabeellada Hoose ugu mahad celiyey sida ay isku garab taageen dadka tabaalaysan ee ku dhaqan daafaha magaalada Marka. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in baahida ka jirta deegaanka iyo sidoo kale raashinka hadda la bixinayo aysan isku filneen, islamarkaana ay ugu baaqeen inay si laba jibaaraan bixinta raashinka lagu gargaarayo dadka tabaalaysan ee aadka u taagta daran.
Dhammaan Ururka Horumarinta Gobolka Shabeellada Hoose, waxyaalihii aad usoo dhiibteen walaalihiina masaakiinta ah oo maanta anfuriskooda aad usoo dhiibteen waa la gaarsiiyey. Anigoo mas-uul ah ayaa gacanteeda ku qaybinay. Marka waxaan leeyahay hambalyo, waad mahadsantihiin. Tan kale labaad, weli farka maqorna faanoole, waxaan waa yar yihiin. Waxaan iga codsanayaa anigoo mas-uulkii degmada ah, ahna guddoomiyaha degmada Marka, dadka inta maanta oo tabaalaysan oo wax aan haysan lama koobi karo. Dadka soo barakacay ilaa 10,000 waa dhan yihiin, laakiin adinka horumarin ahaan ururkiinan waxaan iga codsanayaa inaad macnaa dadaalkiina dadaal aad ku dartaan. Waad arkaysiin hooyooyinka, carruurta ee dhibaysan. Marka wixii aad soo dhiibteen annaga waxaan iga ballan qaadaynaa in si sharaf ah iyo wanaag aan ku gaarsino dadkaad ugu talagasheen. Adinkana waxaan iga codsanaynaa inaad soo labalaabtaan, aad ka farxisaan dadka walaalihiina ah. Waadna mahadsantihiin, waadna mahadsantihiin. Dadaalkiinana dadaal ku dara. Anigana waxaan idin leeyahay hambalyo, waxqabad wanaagsan.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ururka Horumarinta Gobolka Shabeellaha Hoose waa idin salaamay marka hore. Marka labaad, maalinkii shanaad aad wax ummadiina soo gaarsiisay inaan gaarsiinaynaa si oo naxariis ay ku dheehan tahay ayaan idinkugu mahad celinaynaa. Dadka way dhibaataysnaayeen horena, waxaa idin dhahay faanoo la farama ka qodna. Guddoomiyaha maanta nagu soo biiray oo gacantiisa wax ku bixinayana waa idin sheegay dadka inay dhibaataysan yihiin. Annagu ciidan haddaan nahay maamul, inaan si wada jira aan dadka wax ugu qabanan diyaar u nahay, maadaama aysan gacanteena waxba ku jirin. Wixii yaroo aad soo dhiibtaan inaan si nadiifa aan u gaarsiino waa balan aan idinka qaadnay, waa qool Rabbi. Soo dadaala, soo dadaala. Ramadaan waa dhammaan rabaa.
Waa maalinkii shanaad oo Ururka Horumarinta Gobolka Shabeellada Hoose deeq raashin ay gaarsiiyaan dadka kala duwan ee ku tabaalaysan duleedka magaalada Marka. Ururka Horumarinta Gobolka Shabeellada Hoose ayaa sidan oo kale mar hore gaarsiiyey agoomo, dad kaloo curyaan ah, sidoo kale waayeelo iyo dad kaloo tabaalaysan. Waxaana ay gaarsiiyeen raashin isugu jira saliid, sokor iyo sidoo kale bariis. Waxaana deeqdaasi ka faa'iidaystay dad kala duwan oo ku tabaalaysan duleedka magaalada Marka. Dadka ayaa sidoo kale waxay codsanayaan in loo sii laba jibaaro deeqda kala duwan ee la gaarsiinayo dadka tabaalaysan, maadaama deeqda hadda la bixinayo ay tahay deeq aad u yar, islamarkaana aanan ku filnayn dhibaatada hadda jirta. Halkan aan joogno maanta waxaa lagu bixiyey islamarkaana lagu quudiyey in ka badan 50 qoys oo la gaarsiiyey saliid, sokor iyo bur. Saalax Kalgacal, Somali News TV, duleedka magaalada Marka.